Welcome to Language and Computer College. My name is Ma'alin Adnan Abdurrahman, and today I have a wonderful lesson for you guys. Before we get into the lesson, I would like to give you guys a little bit more information about the college and what we teach here at Language and Computer College. We got a few courses, a few language courses, which is the Arabic language, which is the English language, the French language, and the Somali language. And we also have the Holy Quran as lessons, whoever want to study the Holy Quran. And we also teach computer classes, Microsoft Office to be exact, which means Microsoft Word, Microsoft Excel, and Microsoft PowerPoint, my dear. So I would like to give you guys information also in Somali. Dadkii doonayo inay kasoo qayb galaan college-ka, waxaan barnaa luqadaha af Soomaaliga, af Ingiriisiga, af Carabiga, af Faransiiska iyo Qur-aanka. Iyo waxaana barnaa computerka. Microsoft Office ayaan barnaa, Microsoft Excel, Microsoft Word iyo Microsoft PowerPoint. Markaas dhanka faahfaahinta lacagta ardayga, buug walba waa 3 bilood, buug bil walbana waa $10, laakiin ardayga haddii uu bixiyo $20 qiimo dhimis buu helayaa, qiimo dhimis ayuu helayaa. 10 cisho gudaheedna haddii aad ku qanci weydo, lacagtaada waa lagu celinayaa, lacagtaada waa lagu celinayaa. So if you're not satisfied within 10 days, you will get your money back guaranteed. So I will let you guys know that. Haddii aad ku qanci weyday, sidaa kuu sheega, lacagtaada waa lagu soo celinayaa. For more information, faahfaahin dheeraad ah, call the number up there, xag numberka xagga sare iyo xagga hoose soo wac, iyo and the number down there. Thank you very much. Today we are going to go into our wonderful lesson. Please share with your friends and your relatives so they can benefit from this lesson. Adi idinkoo raali ah u gudbiyo walaalihiina, kharaabatihiin ama asxaabtihiin ama dadkaas ummadaas wax walaalaheena ah, siday walaalaheena ka faa'iidaystaan casharkan insha Allah. Marka casharkaan dhex gelaynaa, like-na taabta, thumbsna taabta insha Allah. Waxaan gelaynaa maanta casharka wuxuu ku saabsanaanayaa saddex wax oo isku eg: a few, a bit and a little. A few, a bit and a little. Saddexdaba si gaara ayaa loo isticmaalaa. Markaas saddexdaba si gaara ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego macnahooda. A few, wax dhowr dhowr ah. Haddii anigoo dhahay dhowr minute isugoo kale. A bit waxa weeye isla marka wixii waa wax yar. A little na waa wax yar, a few-na waa wax yar. Saddexdaba marka sidee baa u isticmaalaysaa? Insha Allah waxay ku kala duwan yihiinna waa idiin sheegayaa casharka ka bacdi haddii Ilaahay dhaho. Xasan Xaaji Maxamuud, assalaamu calaykum buu dhahay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Isaaq Saciid Xirsi, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Watching from Muqdisho, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Markaas waxaan rabaa inaan dhex galno casharka. Casharka inaan dhex galnaan rabaa. Casharka xaggan idinkaa ii buuxinaya, casharka idinkaa ii buuxinaya insha Allah. Markaa kan ku buuxin lahaa idinkaa kasoo qayb galaya casharka, waa ii sheegayo sidaan ku buuxin lahaa, sidaa ugu soo qayb gashiin casharka, hadhowtana anigana idiga saxo Aan ii sheego sababta ka ku haboon uu yahay mid kan ka mid ah, insha Allah. "I have apples" baa xaggan ku qoran. Marka xaggan maxaa galayo? Firdowse Ibrahim, waa ku salaamaya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa from Muqdisho. Marka xaggan kelmadda galaysa ala ii sheego, insha Allah. I have apples baa ku qoran. Marka mid ka mid ah ayaa qorayo. Waxaa kusoo buuxisaan commentska, markaasaan garanayaa sida qofkii soo buuxiyey inuu yahay. Cashirkana oo kale hadda ka horna waa ka qayb qaadateen, insha Allah. Isaaq wuxuu dhahay, Isaaq Siciid Xirsi wuxuu dhahay "a few". Aamina Cali waxay dhahday "a few apples". Marka yaa kale kasoo qayb galaya? Insha Allah kasoo qayb gala, waada sugayaa, kasoo qayb gala. Marka mid ka mid ah saddexdan ayaa ku haboon. A few, Firdowsa waxay dhahday "a few". Cabdixakiim Maxamed wuxuu dhahay "a few". Yaa kale ku jira? Yaa kale oo wax kusoo kordhinaya? "I have a apple" buu dhahay. Waa mid ka mid ah inuu galo, waa mid ka mid ah inuu galo. Waxaa gelayo a few apples, a few apples, a few apples. Barakallahu feek. Very good. Number two, there's of juice left. Marka which one of these ones is gonna go in there? Saddexda mid ka mid ah ayaa ku haboon, waa kee? Insha Allah waa ii sheegi doontaan. Mid ka mid ah ayaa ku haboon, insha Allah, waana ii sheegi doontaan. A little buu dhahay. There is a little of juice left buu dhahay Cabdixaamid Maxamed Faarax. Haye, qof kale muu jiraa oo kasoo qayb galaya? Qof kale, Mahad Cabdi. Qof kale muu jiraa? Isaaq wuxuu dhahay "a little". Cabdixakiim wuxuu dhahay "a little". Firdows waxay dhahday "a little". Aamina waxay dhahday a bit. Aamina Cali waxay dhahday "a bit". Haye, who else? Who else is going to participate in this lesson today? I need you guys to stay focused and I need you guys to participate. Waxaan ii baahanahay inaad kasoo qayb gashiin. Dadkii live ku jiro oo kasoo qayb geli karo, kasoo qayb gala sida aad u buuxisiin kelmadahan, insha Allah aad istijaabin kartiin luuqadiina si meesha marayso. Waa cashirkan waxa weeye pre-intermediate, pre-intermediate weeye. Marka qofkii kasoo baxo casharkan waa intermediate level. Okay, a little buu dhahay. Waxa weeye a bit, a bit. There's a bit of juice left. A bit, a bit, a bit of juice left, inshallah. Number three baan aadaynaa imika. It needs more water ayaa meesha ku qoran. It needs, xaggan maxaa kugu haboon? Ii sheeg ka ku haboon, ii sheeg, insha Allah. Isra oo joogto Muqdisho, waan ku salaameynaa. Kasoo qayb gal casharka oo noo sheeg ka ugu haboon oo number three galaya, ka ugu haboon oo galayo number three. Please fill in the blanks. Kaale ila caawiya oo ii buubuuxiya. Kaa kan waan idin yara weynaysiinayaa sidaa u aragtiin. A bit of juice left. Number three, it needs What? It needs more water. Marka xaggan maxaa galaya? It needs, please tell me what's gonna go in this blank line. Please tell me what's gonna go in this blank line. A little buu dhahay Isaaq Saciid Cabdixaamid, a little. Idriis wuxuu dhahay a little. Goodax Guni wuxuu dhahay a little. Yaa kale ii buuxinaya? Yaa kale caawinaya? Istijaabiya, kasoo qayb gala oo istijaabiya oo isku sheega. A little. Aamina Cali waxay dhahda a little. Yaa kasoo qayb galayo? Insha Allah kasoo qayb gala. Waxaa noqonaysaa a little, a little. A little ayay noqonaysaa. Axmed Cali Nuur, aad aad baa ku salaamaya, markii dambaa kasoo qayb gashay. A little. Number four, do you have more oranges? Waxbaa ka dhexeeyo blank, that blank. Markaa waana question mark in the end. Must have a question mark for every question. Su-aal walba question mark ina lahaa. Do you have hagan, do you have blank more oranges? Marka waxay noqonaysaa Isaaq Saciid wuxuu dhahay, Isaaq Saciid Xirsi wuxuu dhahay a few. Who else? Isaaq haddana wuxuu dhahay a few. Who else? Yaa kasoo qayb galay? Kasoo qayb gala. Come participate, test yourself. Wait, what level are you on? Levelkaa ku jirtid aa maraysid, istijaabi oo kasoo qayb gala casharka, insha Allah. For any kuma yaalo Khadar, waa a few, a bit and a little. Marka any kuma yaalo. Firdaws waxaa tiri a few. Qoodka wuxuu dhahay a little, a bit, a bit, a few. Marka yaa kale? Amiin Cali, a few. Waa saxsantihiin dadka dhahay a few, waa saxsantihiin. Do you have a few more oranges? Do you have a few more oranges? Are you feeling blank better? Marka number five baan taagannahay. Number five, my dear students, kasoo qayb gala number five. Marka maxay noqonaysaa this blank? Please kasoo qayb gala sidaad isku tijaabin kartiin. A few more battery. Are you feeling Hagan? Are you feeling a bit better, Betty Amina? Who else? Who else? Little better. Amin Ali wuxuu dhahay little better. Idrus Kosa wuxuu dhahay a bit, a little, a bit. Labadaba way geli karaan. Are you feeling a bit better? A little better ayaa ugu haboon. Laakiin labadaba a bit iyo a little ba way geli karaan, laakiin a little ayaa ugu haboon. A little bit better. Are you feeling a little bit better? Inshallah. Number six. We lost of cash. We lost waxa waxbaa u dhexeeya iyo of cash. Marka waa kee? A bit, a few, a bit, a little. Kee bay noqonaysaa? A bit buu dhahay Khadar. We lost a bit of cash buu dhahay Khadar. Yaa kale? Yaa kale? Timiro wuxuu dhahday a few. Khadar wuxuu dhahay haddana a few, ka bedelay a bit, haddana wuxuu dhahay a few. Marka kee bay noqonaysaa? Kasoo qayb gala Firdowsi Ibrahim, Idruus Kosaar, Amiin Cali, Amina Cali, kasoo qayb gala. We lost Waxbaa u dhexeeya of cash. Kebee noqonaysaa? A little, a few, a bit, haddana a bit of. Amina waxay dhahday a bit of. Isaaq wuxuu dhahay, Isaaq Saciid Xirsi, a little. Ahmed, a few. Who else? Kasoo qayb gala. Please come and participate. It's a wonderful lesson of these three different words that go together and they have all the same meaning. Saddexdaba isku meaning bay haystaan, macnaheeda isku si baa loo isticmaalaa, haddana kala si baa loo isticmaalaa saddexdan. Marka kasoo qayb gala insha Allah. We lost waxay noqonaysaa we lost a bit of cash. A bit of cash ayaa noqonaysaa. We lost a bit of cash. We lost a bit of cash. I will be there in number seven. Number seven. Number seven, maxay noqonaysaa? Number seven. I will be there in, xagga waxbaa ka maqan, minutes. I will be there in, waxbaa ka maqan, minutes. Marka maxay noqonaysaa? A few minutes buu dhahay Isaaq Saciid Xirsi. Who else? Who else? Who else? Amin Ali wuxuu dhahay a few. Who else? A few minutes. Ahmed Ali Noor wuxuu dhahay a few. Are you sure? Ma hubtaa a few tahay? Amina Ali wuxuu dhahday a few. Are you sure? Khadar wuxuu dhahay a few. Ahmed wuxuu dhahay a few. Firdaus Ibrahim waxay tiri a few. Who else? Yeah, who dad kale miyaa jiraan? Waa saxsantihiin, waa a few, a few, a few minutes. A few minutes. A few minutes. I will be there in a few minutes. Number eight, the last one. Waa ka ugu dambeeyo. Seven baan ku gagabeynaynaa. Markaas waxay noqonaysaa she took the keys, waxbaa ka maqan, too quickly. Markaa xaggaas maxaa galaya? She took the keys, waxbaa maqan, too quickly. Number eight wuxuu dhahay Khadar a few. Kasoo qayb gala, waan sugayaa. Kasoo qayb gala casharka. Sacdiyo Shucaib a few, Cabdixakiim Ismaaciil a few, Cadaawe Maxamed a few, Aamina Cali waxay dhahday a bit, a little too quickly uu dhahay. Waa a bit too quicklyna waa dhihi kartaa, a little too quicklyna waa dhihi kartaa. A little too quickly ayaa ugu haboon, a little too quickly. Markaa sidaas ayay ku dhahan tahay, ku dhan tahay. She took the keys a little too quickly. A little too quickly. A little too quickly. A little too quickly. Raali ahooda, kan meeshan baa yara yareed, raali ahooda. A bit quickly Markaas saddexda wax ay ku kala duwan yihiin ayaa idiin sheegaya. Amina Cali waxaa dhahay, "Thanks, teacher, great lesson." Thank you very much, Amina Cali. Saddexda wax sidee ku kala duwan yihiin? A few waxaa loo isticmaalaa markaa wixii tirin kartid. Haddii noqoto a few, waxaa loo isticmaalaa haddii wixii tirin kartid. Tusaale ahaan, apple: I have a few apples. Waa wax la tirin karo, waa wax la tirin karo. A bit iyo a little waa isku mid. Waxaa loo isticmaalaa wixii aana la tirin karin. Tusaale ahaan, juice lama tirin karo, mid mid uma tirin kartid juiceka. Water waa biyo, biyo ma tirin kartid. Markaas it needs a little bit more water. It needs a bit of. Haddii xaggan joogi lahayd, bitka waa gelin lahayd. Markaas haddii aad aragtiin meel walba ay bit ku jirto, ofka ayaa ku xigo. Tusaale ahaan, xaggan number two, there is a bit of juice left. Are you xaggan we lost a bit of cash. Lost a bit of cash. Ma aragtaan? Markaas a bit mar walba waxaa ka dambeeya of. Laakiin a little kama dambeeyo. A little, a little better. She took the keys a little too quickly. Marka of kuma xigo. A few-na waa sidoo kale. Markaas ogaada, a few waxaa loo isticmaalaa markaa wixii tirin kartid. A bit waxa iyo a little waxaa loo isticmaalaa markaa shayga aana tirin karin. Markaa shaygu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa noun. Nounna waa meel oo caan ah oo kale ama meel tilmaamaysid dadka iyo sheeyaasha oo caanka ah. Marka nouns waa laisku dhaha. Markaa sidaa u ogaada. Thank you very much. Waa lii yara akhrinayaa. I have a few apples. Waxaan haystaa in door ah oo apples. There is a bit of juice left. In yar oo juice ah, sharaab ah ayaa oo aan hayaa. It needs a little more water. In yaroo biyo ah ayay u baahan tahay. Do you have a few more oranges? In door ah oo liin macaan ah miyaad haysataa? Are you feeling a little bit better? Are you feeling a little bit better? In yar miyaa bogsatay ama dareenkaaga miyuu ka yaro fiican yahay sidii hore? We lost a bit of cash. In door oo in yaro oo lacag ah ayaa naga luntay. I will be there in a few minutes. In yar ka bacdi ayaan joogi doonaa. In yaroo daqiiqo ama miniro ayaan joogi doonaa. She took the keys a little too quickly. Way ku yara degdegtay. Way ku yara degdegtay inay furaha qaato. Thank you very much. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.